Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay wiil dhalinyaro ay ku dileen deegaanka Garastuure oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wiilkan oo ah 10 sano jir ayaa la sheegay in markii la dilayay inuu ka soo baxay mid ka mid ah dugsiyada qur-aanka ee ku yaala halkaasi. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabayey Daari Xuseen Cadow Jeele, waxaana la sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta ay ka baxsadeen. Maxamed Delefey oo ka mid ah ehelada wiilkan dhalinyarada ee lagu dilay deegaankan hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu dalbaday in la horkeeno cadaaladda dableydii ka dambeysay weerarkaasi.
Xilli ay ahayd abaarihii maqribkii markii laga baxay kutaabta baadiyaha, waa taqaanaa dugsiga maqribku dukadaan. Markay maqribku dukadeen ay dugsiga ay ka baxeen ay u hayaamayeen xaafadahoodii, ayaa waxaa u galay maleeshiyaad meesha uu soo degeen dan xoolaad iyo dan ayagoo tooda oo meesha waxawaa dhulkooda uga soo qaxeen inuu jiilaal yahay. Annagana aan soo dhaweyn xilligaa maadaama dadka ay isku dan yihiin, ayaa xala waxaa risaas la dhacay arday ka tagtay dugsiga. Markaasna waxaa ku geeriyooday wiil 10 jira oo ku dhacday shan baalooto.
Yaa ku dhuftay?
Waxaa ku dhuftay ciddana la degan oo diriska nahay sheed ka yimid, waxawaa gurigooda kasoo tageen deganaayna goofka wiilka ay dilayaan kooda ah.
Sababta loo dilay maxay tahay marka wiilka dhalinyarada?
Sababta loo dilaa waxay salka ku haysaa maalmahan dadku waa iska dhibaataysnaayeen. Waxaan lahayn hal cadow sida ay noo sheegeen. Waxaan ku ballanay inaan mid ka naqano cadowga meesha joogo. Marka inay cadow kalkaal yihiin dadkana waxawaaye dalkan deegaanka aan laga kicin ayna sii joogaan, ay rabaan inay dagaal qabiil meesha ka asaasaan darteed ayay u dileen. Marka annaka maalmahan waxaan wadnay abaabul xagga oo waxawaaye la diriirka khawaarijta ah. Kadibna waxay bilaabeen inay anaka dhexdooda nagu soo jeestaan. Shalan ay ku cilaamihayan waraabgaal aaway, war agooyar aaway, war nimankii dalka deegaanka lahay aaway. Maantana waxay sameeyeen fal aad looga xumaado oo waxay dileen kutaab miska maskiina 10 jir ah, shan boqol inay ku dhuftaan. Kutaab badan xabadeen, Ilaaha ku shartiray. Xilli mugdayay ahayd, kutaabtu ay kala caday, duurkay kala gashay. Ilaa amarkiisna cunugaanay risaasti haleeshay, cunugaanana xalla ku geeriyooday.
Dilka halkoo ka dhacay? Deegaanka uu dilka ka dhacay waa halkee?
Deegaanka wuxuu ka dhacay deegaan hoos yimaado, maxaa la yidhaha, Garastuure, meel Ceelbaraf u dhow waaye.
Wiilka la dilay magaciis?
Daahir Xuseen Cadow Jiile.
Waa gartay. Marka adinka maxaa hadda aa rabtaan inaad tallaabo aa qaadaan? Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeelle mala xiriirtin adinka iyo dowladda federaalka?
Xili la isla xir lama joogo, meesha qof ma joogtaba. Meesha cadowgaas iyo dadkaas meeshaan waxay ahayn ma joogin. Dadkaana waxaan soo dhaweysanay maadaama maanta dadka ay isku dan yihiin inay dhulkooda uu jiilaal yahay, meesha ceelalaha ku yaalo, dhulkan oo meesha joogaanna waa dhul daaqsin leh, in ayagu ay xoolahooda ku nabad galaan, biyahaas iyo cawskaasna ay xoolahooda wax ka cunaan aan ugu soo dhaweynay. Haddana dhibkaasay noo geysteen.
Maxaad dalbanaysaa marka adinka?
Waxaan dalbanaynaa in cadaalad loo helo cunuga 10 jirka ahaa ee saqiirka ah ee xala la dilay oo dugsiga ka socday ee goofkiisana ay deganaan nimanka dile. Annaga marka waxaan sugaynaa inta cadaalad looga helaya. Haddii cadaalad loo waayana, kolley qof walba wejigii ku dhaqmi kartay ku dhaqmay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.